Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 3 maalmood oo booqasho ku sugnaa maamul goboleedka SSC caasimadiisa magaalada Laasacaanood ayaa saaka dib wuxuu ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta in 25 maxbuus oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Somaliland in la sii dayn doono, magaalada Muqdishona la geyn doono, intaa in la egna Somaliland laga soo qaadi doono maxaabiis la isdhaafsan doono. Sidaa waxaa sheegay Taliya Xijaar oo ah wasiirka cadaaladda ee maamul goboleedka SSC. Sidoo kale waxaa jirtaa dhinacaya magaalada Muqdisho, haddii aan isha saa u baalmarino, saaka degmada Shangaani waxaa looga dareeray shacabka ku dhaqan oo fiilooyin dheerdheer ay ugu jiraan in kaarka codaynta in ay qaadanhayaan halkaas oo iska dawaangelinayaan dadku. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu diyaariyey in waddanka laga dhigo qof iyo cod, asagoo isku halaynhaya maamul goboleedka SSC, maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Shantaas asagoo isku halaynhaya rabaan inuu codbixin qof iyo coda uu ka qabto. Saaka magaalada Muqdisho waxaa laga bilaabay in dadweynuhu ay qaataan kaararka lagu codayn lahaa oo isdawaangeliyaan. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana inoo sheergaray. Hagaag, haddii aan ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugnaa 3 maalmood oo booqasho ah caasimadda maamul goboleedka SSC ayaa saaka dib wuxuu ugu laabtay caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu intii uu ku sugnaa magaalada Laasacaanood wuxuu dhagax dhigay mashaariic aada u fara badan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu gaadhay gool taariikhi ah oo maamul goboleedka SSC ayuu aqoonsaday. Aqoonsiga maamul goboleedka SSC intii lagu guda jiray, habeen hore waxaa la dhigay xalfad weyn oo ra-iisul wasaaraha lagu soo dhoweeya halkaas, oo jaandheertii iyo dhaantada iyo heesada iyo wax lagu garaacay, oo dhammaan dadka shacabka ay halkaa qaybahooda kala duwan iyo madaxda gobolka iyo madaxda federaalkaba ay iskugu imaadeen, halkaa la isku wareystay. Ra-iisul wasaaruhu halkaa wuxuu kaga dhawaaqay SSC in ay tahay maamul goboleed buuxa oo kamid a maamulada dalka Soomaaliya, halkaa maamul SSC lagu aqoonsaday. Sidoo kale xoogow wuxuu qallaco ku yar dhuftay niman asaga ka horreeyey oo madax ahaa soona maray dalka Soomaaliya, kuwaasoo uu ku sheegay in ay ka cabsadeen SSC in ay aqoonsadaan, waraaqihii ay qoreen ay dib haddana u jeexjeexeen. Balse anigu waraaqdii aan qoray mana jeexjeexin ee wasiir Fiqi ayaa hadda gacanta ku haya tufarta ku fiiqay. Arrinkaasoo dad fara badan ay isweydiiyeen oy kala falaqeeyeen ayaa laleeyahay ra-iisul wasaaruhu halkaas horta siyaasad ayuu ka dheelay iyo soo jiidasho aad u fara badan. Madax isaga ka horreysana si fiican ayuu dhulka ugu jiiday. Madaxda waxaa ka mid a Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore dalka soo maray, marna ahaa ra-iisul wasaaraha, oo hadda ka hor gabadh la dhoroodo ay su-aal weydiisay ree SSC, iyadoo su-aashu ay sidaan u dhignayd: "Madaxweyne, SSC waxay u baahan tahay maamul goboleed iyo xaaladeeda, bal ka waran SSC?" Markay tidhi wuu aamusay, kadibna wuxuu dhahay: "Roodo, midaas ayada lagama jawaabi karo," dhahay, xaaladdaa ku xumaatay, madaxweynuhu waa dhaqaajin waaye. Hagaag, sidoo kale rag badan oo inaa Cabdiweli Caligaas uu ka mid yahay iyo Xiirane iyo rag fara badan oo kale ayaa faraha lagu fiiqay. Raggaasna way ku dhiiran waayeen baa la dhahay in ay SSC maanta ay aqoonsadaan, walow raggaasoo dhan qiil loo deehiyo oo laleeyahay SSC maalinka ayada Somaliland ayaa gacanta ku haysay, ma aysa ahayn niman gees u taagan oo maamulah, ma aysa ahayn, walow dadku ay leeyihiin. Haddana ra-iisul wasaaruhu halkaas siyaasad ayuu ka dhalay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre dadka Soomaaliyeed magacyo aad u kala duwan ayay u bixiyeen, marxuun iyo gobonatoore ee guddoomiye xaafadeed iyo waxbaa lagu dhihi jiray, balse maanta wixii oo dhan waa iska qaaday, wuxuuna noqday ninka ugu hadalhaynta badan geyiga Soomaaliyeed, wuxuuna noqday ninka saamaynta weyn ku yeeshay dhinaca reer SSC. Xasan Sheekh Maxamuudna dana fara badan oo u lahaana halkaas uga soo fuliyey, oo ah Xasan inuu rabo qof iyo cod iyo inuu mar kale kursigan kusoo noqdo oo dalka sii hogaamiyo. Saas daraaddeed SSC inay maanta maamul noqoto Ama meelaha codbixiyaasha qof iyo cod la dhigahayo ay ka mid noqoto, guul weyn oo waxaa weeye siyaasadeed oo usoo hoyatay Damujadiid nimanka la dhaho. Haddii aan u leexano dhinaca iyo maxaabiis la sheegay in la kala wareejin doono, maxaabiistaas 25 qof weeye ayuu dhahay taliya Xijaar. Baro taliya Xijaar baa sheegay, wax yar aan dhegaysano qaabka iyo maxaabiista.
Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku aqoon.
Aad baad u mahadsan tihiin. Xijaar wuxuu sheegay in ay dadkan yihiin dad xanuunsan oo baahiyo gaar ah qaba, sidaa daraaddeed in la sii daayo ay habboon tahay maxaabiistaas. Marka waxaa weeye in la isdhaafsado ayaa la rabaa labada barbarba, kuwaana intaa in laga soo qaado, kuwana intaan in laga qaado. Arrinkaas dowladda Soomaaliya ayaa ku jirtay in fara badan oo ra-iisul wasaarahaba way ka horreysay, qalqaalaha wuu socday, balse hadda ayaa la rabaa in la isdhaafsado. Arrinkan wuxuu xujo ku yahay baa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro oo markii ra-iisul wasaaruhu uu imaanaya sheegay in qalalaaso iyo dhibaato uu ka abuurahayo Somaliland dhexdeeda meel ka mid ah. Maanta reer SSC maamul gooni u go-on weeye, maxaabiisna way kala haysteen. Maxaabiistaas may ogolaan hayaan ayagu intan ayaga loo soo wareejiyo, ayagana intaan leg ay soo wareejiyaan. Taas dowladda Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu samayn doona ma aqaano, laakiin SSC xaggooda waa ka diyaar oo waa ogolyihiin. Hagaag, haddii aan u laaxano magaalada Muqdisho, saaka degmada lagu magacaabo Shangani waxaa ka jira in dadku ay isdawaan gelin hayaan, fiilooyin dheerdheerna ay ku jiraan. Dadkaas waxaa laleeyahay kaararka hadhow lagu codbixin lahaa ayay qaadan hayaan. Dalkuna wuxuu u guurahayaa qof iyo cod. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaariyey in dalka Soomaaliya gebi ahaanba wixii hadda ka dambeeya qof iyo cod uu noqdo. Danaha Xasan Sheekh Maxamuud ugu jirta iyo sababtaa uu iskugu adkaynayo, ayadoo mucaaradka ay qayli hayaan, ayagoo oo madaxweynayaashii hore ay qayli hayaan, ayadoo waddanka ururka Al-Shabaab uu haysto, qaabkee waddanku qof iyo cod ay oga dhicisa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday waddanka inuu qof iyo cod ka dhigo, waxaana diyaar u ah oo miiska u saaran afar maamul goboleed. Gobolka Banaadir shantaas ayaa diyaar u ah. Wuxuuna rabaa mid kaste madaxtooyadiisa meesha u ah ee ammaankeeda la ilaaliyey keliya in laga soo coday. Gobolka Banaadirna ayagana goobaha ee degmooyinka in laga codeeyo, codadkaasna kadib madaxweynuhu uu ku soo baxo oo dowladda lagu kala hago. Balse waxaa jirta xildhibaano aada u fara badan oo kasoo gala maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland, labadoodana dowladda federaalka way kasoo horjeedaan. Haddanana qof iyo cod ayaga kama dhici karto. Say isku qaban baa taalle. Xildhibaanada xaggee lagu dooranaya? Baa Muqdisho lagu dooran? Xasan hadduuba isagu isku caanashubahayo, xaggee lagu dooran doonaa xildhibaanada? Baa intay soo kacaan oo soo haajiraan baa Muqdisho bartankeeda lagu doorana. Xasan baaba magacaaban doona. Axmed iyo Madoobe iyo maxaa wadaa, Axmed iyo ninka la yidhahdo Deni, nimankaas ayagu diyaar ma yihiin? Waddanku xageebuu u socdaa? Waa jahwareer baa taagan. Marka Xasan asagu wuxuu rabaa keliya shantaas maamul goboleed inay qof iyo cod ooga dhacda. Shanta maamul goboleed SSC oo hadda la aqoonsada kowka, Galmudug ayaa laba ku ah, Hirshabeelle ayaa saddex ku ah, Koonfur Galbeed ayaa afar ku ah, gobolka Banaadir ayaa shan ku ah. Shantaasaa la rabaa madaxtooyadooda in laga soo wada doorto dadkaas, kadibna Xasan uu isku caanasho u dhaho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaana. Laakiin say ku hurgeli doonto ma aqaano, laakiin arrinkaas waa socdaa. Dastuurkiina Xasan waa bedeshay, guddi doorasho asagu gacantiisa ku samaystay waa haystaa, dowladda asagaa xukuma, qof iyo codka intaasoo dhan asagay usoo cabutumahayaan dadkaas wadadu asaga u haysto. SSC baa ugu dambeysay. Marka ninkaas wixiisa waa isku diyaarsan. Ma naqaana marka mucaaradkan Deni Macal iyo Axmed Dhutiye iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo waxay samayn doonaan ayay u taallaa. Horta Xasan waa nin biti badan oo wuxuu damca badana wuu hirgalaa, haddana waa nin saamayn badan, waayo mucaaradkii waagii Farmaajo gilgilay ee cadaabay ee kursiga ka caydhiyey ee Maxamedow soo baxday ku haya ku mudaharaadahay, isaga ayaa gadaalka fadhiya hogaaminayay. Maanta mucaaradka kale waxaa hogaaminaya Sheekh Shariif, wax oo awoodana male, nacfiyana male, tabar male. Sidaa daraaddeed Sheekh Shariif waa nin Hawiya oo Abgaala, Xasan nin Hawiya Abgaala bu ahaa. Iyadoo sidaa ay tahay, Xasan saamayn adag buu lahaa, laakiin Sheekh Shariif waxaad moodaa Wax saamayna inuu salaan iska naasan ay tahay, wixiisu iska afkun ay tahay. Xasan Farmaajo wada Farmaajo waa la gilgilay, waa la kululeeyey. Xasan hadda rag saa u kululeeya u gilgila ma uu hayo. Dacwad dacwad iyo waraaqe iyo caalamkana soo dhexgalay waxaasay ka wadan ma naqaana. Marka inay arrinku ay hirgeli doontay iyo in kale. Aad baad mahadsantiin daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyna muuqaalkeena.